Marka ugu horraysa, aad iyo aad baanu maanta u farxsannahay haddaanu nahay bahda waxbarashada. Marka ugu horraysa, laba calaamoba maanta mahadnaq weyn baa halka soo jeedinaya. Midda ugu horraysa, waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo maanta baran dhaaftay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland, isagaa hindisay, ilaa maantana wuu daba joogaa. Insha Allah, waxa weeye saddex goor baan imi. Shalay bay igu farxad weyneed marka magaalada soo galay. Beri buu ka horreysay baabuurku dhinacuu kaga jabay. Maantana shalayna si farxadaan ugu soo gallay. Taas waxa weeye cis iyo sharaf iyo mahadba uga celinaynaa. Midda labaad, waxaanu mahad uga celinaynaa bahda waxbarashada, jaamacadda oo maanta aad aragtaan aynu furray, Maakhir University, oo ah jaamacadda ugu qurux badan maanta baan u malaynayaa Soomaaliya marka la eego ama East Africaba. Wejiga hore wuu dhammaaday. Saad ogsoontiiba, jaamacaddu waxay ka kooban tahay sideed faculty bay ka kooban tahay. Afar waa joogtaa, afarra waa soo socotaa. Afarta soo socdana ugu muhiimsan, mid marine science baa la yidhahda, waa badda. Midna waxa weeye geology, waxay buurtaa gudban iyo khayraad ku jira iyo dhulkaba, waa engineering iyo agriculture. Afartaa soo socda wejiga labaad baa la yimaadaa. Ilaahay idanka waa imanaya. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa, ceelkeediina wuu dalbay, biyihii waa la helay, waa la soo dayn doonaa. Waxaa intaa dheer, muddada barashadu intaa keliya ma ahayn. Muddadii uu Cabdiweli uu hoggaanka ka ahaa Puntland, waxaanu dhisnay toddoba iskuul oo cusub. Waxaanu dayactiray lix iskuul oo dayactiriga isugu jirta kordhin, kuwa haddeer soo socda. Marka runtii markaan u eego bahda waxbarashada, tacliinteeda dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad, aad iyo aad bay dhulkan uga horumarsan yahay. Kuwana waa soo socdaa Ilaahay idankiisa. Marka runtii muddadaas waxay ahayd muddadii uu madaxweynuhu maaragtay uu hoggaanka hayay. Caafimaad waad aragteen, dhul badan oon caafimaad lahayn baa caafimaad leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jaamicadda qaybteedii labaad oo kaabiga aan u saarannahay in Ilaahay la helo. Taas waxa weeye afartaa faculty iyo ardada maaragtay meesha geli lahayd iyo macallimiinta guryahoodii. Insha Allah waa soo socdaan. Waxaana filayaa si deg dega inaad ku arki doontaan.